Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha dabaaldegga xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, taageerayaasha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn waxay soo bandhigeen taageero aan nooceeda hore loo arag. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn ayaa socod luga ku soo maray shaaricida waaweyn ee Ceel Afweyn, iyagoo ku dhawaaqaya kelmado ka turjumaya cududa iyo taageerada ay waayeen xisbilxaakimka talada dalka ah ee Kulmiye. Waxay taageerayaashu isugu biyo shubteen khayriyadda weyn ee degmadaasi, waxaana halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceel Afweyn, maamulka xisbiga Kulmiye, cuqaal, indheergarab.
10-ka bisha waa inaynu dhammaanteenba si mid sida aynu taageeradan u muujinnay aynu u codaynaa.
In badan baynu soo taagnayn, waxaynu sugaynay maalintaa. Waxaannu kula dardaarmayaa aynu ugu hiilinno maalinta codkeenna Muuse Biixi Cabdi inaynu soo saarno.
Dalka loo odorosay ee meel walba la eegayna Kulmiyaa labaroonka ah. Dee markaa waxaan leeyahay, haddaynu reer Ceelafweynahay, aan inana guusha ka qayb qaadano oo
Taageerayaasha Kulmiyana waxaan leedahay, dee waxba inooma hadhin haddaad in badan lahaydeen xildhibaanadii male waa annakana waa guul.
Madaxweynaha cusbi waxa weeye halkan waa adigii madaxweyne ka dhagax dhigay cusbitaalkii weynaa ee Imaraad ku dhisayeen. Dee qabyo nin meel dhigay baa ka qaada inta dawladdaada aad dhisayso madaxweynaad tahay, xaqlo ha noo dhammeeyo horta cusbitaalka isagana intaana ogow.
Muuse Biixi Cabdi waa nin ku dhacle, waa nin karti leh, waa nin madaxweyne noqon kara, waa nin u qalma.
Waxa guulaysta ninka nabadgelyada aad iyo aad iyo aad ugu dadaala. Asluubta ha la ilaaliyo, dhaqanka ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Caddaynayaa anigu kaadhka waan qaatay, xisbiga Kulmiyana waa ugu ridayaa.
Kaadharkiina ayaa laydinka khiyaanaysan. Iminkaba waxaa la sheegaya qaarku dadka ku kaambeyn garaynaya. Markii abaaru dhaceen waxaannu idiin keennay raashimo, markii abaaru dhaceen rufucyo bariis iyo daqiiqa baanu idin siinay. War codkiinnu wax rufuc daqiiqa iyo rufuc bariisa lagu kaambayn gareeyo wuu ka qiimo badan yahay.
Waxa weeye Muuse Biixi nin maanta aynu baranayno ma aha, waa nin shiriban, waa nimaynu hore u aragnay.
Maalintaad codaynaysaan inaad u codaynaysaan waxbarashada inankiinna, caafimaadkiinna, biyihiinna, dhaqaalihiinna, horumarka waddankiinna.
Gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay maaraya ku-xigeenka madbacadda qaranka iyo weliba guddida kaambeyga Ceel Afweyn iyo deegaamadeeda.
Laakiin waxaan leeyahay oo aan farriintayda u diraya, maalinta bishu tahay 13-ka oo maalinta Isniinta inugu soo socotaa, taageerayaasha xisbiga Kulmiye goob kastay joogaan waa inaanay wakhtigaa aanay dayicin.
Halkan waxaa jira dad iyagu doonayay oo markay cod ka waayeen Ceelafweyn doonaya in codka Kulmiye iyo dad codka Ceelafweyn khasaaro oo kaadharka doonaya inay dadka masaakiinta ka iibsadaan. Dabagal baannu ku jirnaa, wax caddayn baannu raadinaynaa.
Siyaasadiinnii iyo ololihiinnii waxaa ku muujiseen si wacdara ah tiifiyada maxalliga ee la daawado, oo Ceelafweyn waxay noqotay meelaha ugu xamaasadda badan. Waad arkayseen oo guddoomiyuhu wuxuu idinkala soo lugeeyey buurta dusheeda oo aa siiga iyo boodh meeshaa idinkoo dadaalaya aa muujiseen. Waxaa magaciinna aa kor u qaadeen oo aa gaadhsiiseen meel aan la qiyaasi karayn.
Ku hadlaya magaca guddida kambeynka, weligiina iyo allihiin idin ilaawi mayno, Kulmiyana idin ilaawi maayo. Waxaa muujiseen xooggiinnii, waxaa muujiseen taageeradiinnii, waxaa muujiseen muruqiinni. Waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeyaan xilliganu waa xilli gebagabaah. Hawshii intii horaa dhammaatay ee ahayd kambeynka, ee ahayd inaynu muujinno cududeenna. Waxaynoo hadhay intii kale ee diyaargarowga ahayd inaynu isdiyaarinno, in qof waliba sanduuqiisii dib ugu noqdo, in qof waliba kaadhkiisii raadiyo oo uu gacantiisa ku xaqiijiyo.
Waa Nuuridiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada.